Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa fiican tihiin. Waxaa idiin wadaa xalqadeena ugu dambeysay ee seasonka, oona ah anime-ga meesha xaraaradiisa ka bilaabanaysaba. Waa ogahana inaan kasoo daahay, laakiin saaxiibayaal, waa inaad la socotiin. Ani waxaa jaanis hela bis Sabti iyo Axad, muuqaalada idiin soo dhigana labadaas maalina ku diyaariya. Haddana muuqaalka like inoo saar, kusoo dhawaana channelkeena iyo xalqadan quruxda badan. Xalqadeena waxay ku bilaabanaysaa Mikayla iyo Yujiro, labadoodana ayakoo shoogsana isfiirinayaan, asagoo mid walba midka kale la yaaban. Kabtankana markuu arko Yujiro inuu vampire-kan dilaynin, zaa'id ugu xanaaqa. Yujirona waa canaanana, asxaabtiisana u imaadeen xataa way canaananayaan, waxayna ku leeyihiin: "Ma hilmaamta sida seeftaada loo isticmaalo?" Halkaasna waxaa ka fahmaynaa si uu u dilo qofka vampire-ka waa inuu seeftiisa awoodeeda u isticmaalaa, haddii kale vampire-ka ma baaba'ayo. Waqtigan la joogana Yujiro saaxiibadiisa ayuu raaligelina, wuxuuna ku leeyahay: "Saa u jeedo, familkayga saacadan vampire-ka ayay la joogaan." Wuxuuna bilaabaa inuu ooyo Mikaela asagoo dhahayo: "Gadaal ayaa kaaga soo tegay, iga raali noqo." Mikaelana saas maha ayuu leeyahay. Kabacdeen vampire-kii ayaa soo hadlayo, wuxuuna leeyahay: "Ka waran, wuu isbedelay, agaagarihiisana waxaa joogaan bili-aadan tiro badan, sidee samay doontaa Mikaelo?" Isagana wuxuu leeyahay: "Waa ka badbaadinayaa." Vampire-kana wuxuu leeyahay: "Sidaas haddee tahay xataa isagu waa bili-aadan, laakiin waxaa ka dhigi karaa vampire." Mikaelana midaas way ka xanaajinaysaa. Kabacdeen waa kaftamaya ayuu leeyahay vampire-kan, wuxuuna u sheegaa vampireadii oo maamulay waxaa ka ahan Yujiro inta kaleoo bili-aadan ah in la baabi'iyo. Laakiin waxaa sii imaanayo vampire-ka qaybta lixaad oo hore usoo aragnay Yujiro lasoo dagaaltameen. Markaasna vampire-ada qorshahooda ayay bedelayaan, waxayna go'aansanayaan bili-aadanka kalabar inay wataan ayakoo nool. Kabtanka bili-aadanka ee Calina wuxuu leeyahay: "Meeshaa ka cararayna keena." Ciidamadana meesha ayay ka ordayaan, laakiin Yujiro waxaa soo abbaarayo madaxa vampire-ada waqtigaas. Asagana ciil hore ayuu u qabay Yujirone, uu ishilmaamaa soo ula dagaaltamayay. Dhammaan ciidamadana waa lagu haraareesamaa. Kabtankana wuxuu go'aan ku gaaraa inuu caawiyo Yujiro, waxayna la dagaaltamayaan kabtanka vampire-ada. Runtiina labadooda vampire-kan kuma aadaan, wuxuuna kabtanku garaacaa si xun. Yujirona markuu isdhaho kabtanka caawi, isagaaba halis galayo. Waxaana lagu leeyahay: "Wax badanaa sugaya dhiiggaada ina dhadhamiyo." Laakiin Mikela ayaa badbaadinayo, isagoo gacanta ka jarayo vampire. Wuxuuna Yujiro waqtigaas ku leeyahay: "Soo bax, meeshan waa ka tegaynaa." Wuuna xambaaraa, meeshan wuu kala cararaya Yujiro, asagoo Yujirona dhahayo: "Idhaaf, ma bixi kariya, asxaabteeda kama tegi kari." Laakiin Mikela wuxuu ku leeyahay: "Bini'aadankan waa ku isticmaalayaan." Ilaa marka dambe Yujiro oo iska dhigo Mikela, wuxuuna ku leeyahay: "Sidee bini'aadanka isticmaalayaan? Adiga ma naga mid tihid miya? Way ku bedeleen miya vampire-ada, maadaama aniga aa kaa soo tegay?" Khaladkana wuu isa saaraya Yujiro, laakiin wuxuu ku leeyahay Mikela: "Meeshan hadda aamin maaha, aa ka tagno." Yujirona wuxuu leeyahay: "Saaxiibadeeda kama tegi karo." Mikelana wuxuu sheegaa kuwan saaxiiba inaysan ahayn, inay ku arkaan sida hubka oo keliya ay ku isticmaalayaan. Kabacdeen Yujiro wuxuu arkaa saaxiibadiisa oo mid mid vampire-ada gacanta ugu dhigeen Shibuya saaxiibadiisa kale. Mikelana wuxuu ku dhigan yahay Yujiro asagoo dhahayo: "Gadaal ha fiirinin, ugu dambeyn dhabarkii kaa tooga lahaye, wax muu qaban kartid hadda iskaga soo." Saaxiibadiisana dhammaantiis asagoo u jeedo ayaa dhiigooda la cabaya. Yujirona inta dulqaada waayo oo wuxuu ooyna ooyan xun heer indhihiisa ay ka imaadeen dhiig. Kabacdeen hal mar wuxuu kasoo kacaa isagoo la jooga demonkii seeftiisa ku jiray, wuxuuna shaydaanka ku leeyahay: "Muskudayeysid maho inay ila wareeg?" Wuxuuna ugu jawaabaa: "Intaa gudahaada ku jira waxaa arkay waxyaabo badan meeshaan, saa u malaynaya saaxiibkaada uu saxan yahay, meeshan inaa iskaga cararto wax kaaga roon ma laha." Jirkiisana qayb ka mida waxaa ku jirto wax aan caadi ahayn oo awood badan, waxayna si cad ugu sheegaysaa haddii inta aad sii joogtid inuusan sii ahaa doonin bini'aadan. Kabacdeen wax ayaa dhawaaqayo. Markay kor oo daruuraha fiiriyaan, waxay arkayaan wax buubuubayo, waxayna u sheegaysaa inay kasoo daaheen ee aad u daaheen. Caalamka dhabta ahna waxaa ka dhacaya, saaxiib, waa yaabaysaa. Yujiro wuxuu isku bedelaa wax aan makhluuq u ekayn camal. Waxaan ogaanaynaa waxaan inay qayb jirkiisa ka mid ah oo sida bahalka camal ah. Haddana xakameynta wuu labiyey Yujiro. Kabacdeen wuxuu soo dhaqaaqa dhinaca vampire-ada, waxaana ka hor imaanaya vampire-kii hore usoo arkeen oo awoodda badnaa. Yujirona markaan hal seef oo nuuxiyo magaalada kala barayo dhaawac u geysana. Kabacdeen vampire-ka intuu u imaado oo raaxada ka qaada. Kabacdeen vampire-kan wuu ka carara, wuxuuna u tegaa Kabtan Cali isagoo ka weydiinaya arrintan. Waxaana aragnaa Kabtan Cali markii uu arkay Yujiro sida uu noqday bilowgii inuu dhoola cadeynayo. Vampire-adana waxay weydiinayaan
midaan inay tahay jitaabadii ay sameynayeen bini'aadanka. Kabtankana wuu iska dhiga tirayaa, waxaana halkaas ka fahmaynaa inay wax ka jiraan meeshaas. Yujirona siduu u socday wuxuu kasoo jeesanaa wadada vampire-ada, wuxuuna arkaa saaxiibadiisa, wuxuuna bilaabaa ayada inuu soo weeraro. Kabtan Calina markuu midaas arko wuxuu ku leeyahay: "Waxaa tahay qofka keliya oo caawi karo, waa inaa caawisaa, waxaa jirta waddo oo kusoo laaban karo." Ayadana inay la dagaalamto ayay isku dayeysaa, laakiin ilbaraqsi waa laga adkaana, wayna ka cararee, ilaa ugu dambeyn asagoo dili rabo oo isku dhigay Mikaela. Gabadhana middaa markay aragto way dhaqaaqaysaa, waxaynu tegaysaa Yujiro ayadoo la hadlayso kuna dhehayso: "Soo laabo." Qofkaana Yujiro maba ahba runtii, waa wax kaleeto oo bahal camal ah, laakiin waxaa aragnaa isagoo dili rabo.
Gabadha inuu sidii hore kusoo laabanayo oona suuxayo.
Dhacdadii aan aragnay kabacdi, waxaa aragnaa Yujiro oo suuxsan, waxaana gacanta ku haysay saaxiibadiisa, waxayna la hadlaysaa kabtanka, waxayna ku leedahay arrintan markii ay dhammaato waa inaan wada hadalnaa. Kabtankana wuxuu ku leeyahay ma wada hadli karno, meeshaan ku helmaam arrintan. Kabtankana wuu ka tegaa. Kabacdeen saaxiibada Yujiro waxay usoo dhaqaaqaysaa meel qarsoon. Sida u socotana waxay arkaysaa albaab. Albaabkaas askarta joogtana waxay ku leeyihiin meeshaan ma loo ogola inaad geshid. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ka tirsan tahay ciidamada demonka, laakiin weli ale waa loo diidaa. Waxaana laga siinaa warbixin meesha u socoto. Waa meel ay saynisyahanada ay leeyihiin, waxayna ku sameeyaan baaritaan markii ay soo qabtaan fambaayarada. Wilaal waardiyaasha waxay ku tilmaamayaan dadka gudaha ku jiro in la dhihi karin bili'aadanba. Kabacdeen waxay ku leedahay agalo. Markii loo diidana waxay tusinaysaa calaamad gooni ah oo familka boqortooyada ah. Markaa midaas ku dhahayana waxaa laga wadaa familka maamulo dhammaan ciidamada demonka. Yujirona familka way ka dhex baxday, waxayna dooratay nolol iska normal ah, maadaama aysan rabin sida walaasheeda camal inay u dhimato. Kabacdeen waxay soo gelaysaa goobta baaritaanka lagu sameynayay, waxayna si toos ula kulmaysaa Kabtan Cali, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay Yujiro maadaama uu suuxsan yahay 5 maalmood. Taas micnaheedana waxa waaye baaritaanka saynisyahanadan ay sameynayeen sabab ayay ku leeyihiin Yujiro suuxsanaantiisa. Sidoo kale tan hadalkeeda waxay sii raacinaysaa oo ay weydiinaysaa daawooyinka ay siisay Yujiro waxa ku jiro. Kabtankana wuxuu leeyahay ani arrintaa waxna kama ogi, midaana adiga ayaa suuraysanaysid, hurdada aad ku jirtidna inaad ka kacda ayaa la rabaa. Bini'aadanka si iskaga difaacaan afarta fambaayar ugu awooda badan waxay u baahan yihiin nafsadooda inay huraan sida walaashaayoo kale. Gabadhana war kale uma banaana, meesha ayay ka tegaysaa. Intay teginna kabtanka wuxuu ku leeyahay Yujiro wuu soo kacayay agta. Yujiro ayadana markay u tagto inta uu suuxsanaa waxay u sheegaysaa inay u malaynayso in asaga jeclaatay. Kabacdeen muuqaalka wuxuu isku jaraa Mikaela oo laga celcelinayo Yujiro oo suuxsan inuu qaato, laakiin waxaa u diidayo Lord Fair, asagoo ku dhahayo bini'aadanka ayaa ka taxadarayaan ee kasoo tag. Wilaala si qasab ah cabaar kabacdi markay meeshooda ku laabtaan Yujiro iyo fambaayarada kaleeto waxaa la marinaa meel caafimaad. Markay kasoo baxaan Mikaela wuxuu la cajibaa sanado kabacdeen siduu fambaayarka u noqday inuu ooyey maanta. Kabacdeen asagoo sii socdo waxa uu ceeso boqorada. Dhanka kaleeto Yujiro wuu soo kacay, waqtigaasna waxaa la joogay saaxiibkiisa. Markuu soo kacana Yujiro wuxuu u ekaa qof walwalsan oo saaxiibadiisa ka walwalsan, laakiin waxaa loo sheegaa asaga inuu yahay qofka laga walwalay oo 7 beri kooma ku jiray. Kabacdeen wax yaroo firaaqa helaa, wuxuuna leeyahay Yujiro keligiisa waa aamini lahay midaan waxaa laga yaabaa riyo inay tahay. Mikaela wuu nool yahay, ooyintiisana wuu bilaabaa. Kabacdeen saaxiibadiisa oo imaanayso ayadoo la kaftamayso, niyaddana u dhisayso. Kabacdeen Yujiro wuxuu sheegaa waxaa ugu dambeeyey oo arkay inuu yahay Mikaela. Kabacdeen waxa dhacay uusan xasuusan. Gabadhana Yujiro waxay u sheegaysaa Mikaela inuu yahay dhanka fambaayarada. Midaana Yujiro way ka murjinaysaa.
Si ahaataba inuu nool yahay ayaa ka badan, midaasna uu ku faraxsan yahay. Sidoo kale kabacdeen wuxuu arkaa saaxiibadiisa dhaawaca ku yaalo, wuuna weydiinaya dhaawaca, asagoo weydiinaya waxaa imaanayso gabadha cusbeed. Sidoo kaleetana dhammaan tiimkana way imaanayaan. Yujirone dhammaan tiimka wuxuu u sheegaa inay aad u mahadsan yihiin. Sidoo kaleetana wuxuu ogaanaa maadaama ay dhibaato badan soo mareen inuu tiimkooda dhan uu fasax ku jiro ayna nasanayaan. Dhanka kaleeto waxaana la tusaa muuqaalo fambaayaro ayagoo shir ku wada jiraan, boqoradana ay la hadlayso. Seasonkeenana wuxuu kusoo dhammaana Yujiro iyo Mikaela oo mid walba dhinaciisa ka ballan qaadayaan ayagoo kala fog. Mikaela inuu badbaadinayo Yujiro, Yujirona inuu Mikaela badbaadinayo. Midna bilaadanka ayaa laga badbaadinaa, midna fambaayarka. Saaxiib, haddaaba runta idiin sheega, filimka qisadiisa halkaaneba ka bilaabataba. Meesha ugu macaanba waa seasonka soo socda. Waxaana rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan bilaabo, laakiin intaanan bilaabin waxaa idiin soo dhigi doonaa anime ah wada sugayseen dhammaanteena. Muuqaalka like-tiisana iga qurxiya, saaxiibayaal.